Kooxda ka soo horjeeda kooxdii koowaad ee beesha Corner Tribe-ta ee dhowaan dooratay suldaan guud ayaa iyaguna maanta waxay doorteen suldaankooda guud ee beesha xilka u hayn doona, waxaana suldaanka lagu magacaabaa Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim.
Anigoo ah Xuseen Weli Metameta, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay haddii aan nahay dhalinyaradii Mandheera, gaar ahaan Mandheera East. Waxaan leenahay suldaanka annaga Cali Nuur Sheekh Ibraahim waan isku raacnay, asaga ayaa suldaan noo ah. Waan xulnay, waan xulnay, asagoo Ilaahay noo soo saaray. Marka dadweyne oo reer Mandheera ku nool, waxaad ogaatiin suldaanka annaga waa Cali Nuur Sheekh Ibraahim, suldaan kale ma jira.
Annagoo Corner Tribe markaan nahay, maantaan isugu imaanay meesha la dhaha Red Sea oo ku dooranay Suldaan Calinuur Sheekh Ibraahim oo agaasima maasad. Marka Ilaahay mahadda shukri iskale. Suldaanka annaguna waxaan Ilaahay iga baryaynaa inuu noqdo midkii Corner Tribe gacanta ku qaban lahaa oo si fiican u hogaamin lahaa oo annagana aan la hogaamin lahayn.
Midda kale on Corner Tribe u sheegaya waxay tahay Corner Tribe oo dhan hal inay noqdaan, midnimo, guul iyo gobonimaan u rajaynaa. Dhibkoodan hal uu noqdo, dheeftoodan ay hal noqotaa, ay tafaaruq iyo wax kalena ay soo dhexgelin.
Maanta aan isugu imaadnay taariikhda maanta meeshan caleemasaarkii suldaankii Corner Tribe oo lagu magacaabayo Cali Xaaji Cali Nuur Sheekh Ibraahim, suldaanka guud oo Corner Tribe oo hogaaminaya 11 qabiil, 11 qabiil oo Corner Tribe ah.
Shirkaasoo loola jeedo Suldaan Calinuur Sheekh Ibraahim in beesha Corner Tribe ay usha u dhiibatay oo suldaankeedu ahaada, taasay Corner Tribe maanta yay u dhan tahay oo la isku raacay. Tan kale waxaan ogeysiinaa qabiilooyinka aan walaalaha nahay oo ilma abti, ilma eedi, xidid, xigaala aan hon Madheera isla deganay, Garre, Murule, Dagoodiye, Mareexaan, qabiilooyinka Soomaaliya o dhan waa isla dhalatay oo nala dhashay, Madheera nala degan, inay ka warqabaan oo nala qaadaan. Waa senior chiefkii Central waay. Arrintaasaan maanta iskugu imaadnay. Markaan xulnay oo xulnay, qof Ilaahay ka xishoonayo, addoomihiisana u cadaalad falayo inuu asaga yahay baan annaga u garanay. Sidaas awgeed yaan u qaaday. Idinkana inaad nala ogaataan oo nala qaadaan baan Allahayna idinka codsanaynaa.
Suldaan Cali Nuur Sheekh Ibraahim oo maanta lagu caleema saaray hoteel ku yaala magaalada Mandheera wuxuu goobta ka jeediyey khudbadiisa oo aadka u soo jiidatay boqolaalkii qof ee soo xaadiray munaasabadda, wuxuuna aad ugu mahadceliyey ugaasyada isaga taabacsan iyo ka qaybgalayaasha xafladda ee beesha Corner Tribe-ta.
Aniga horta maba hadli karin, farxadda ma la hadli karin, runta in la sheegaa fiicane. Aniga oo beeshayda ii soo garatay, ii aqoonsantay inay iga dhigato suldaankooda guud 11-ka, 12-ka qabiil, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan u malaynaa ani isma kiin baraayey, waa i taqaaniin, Cali Nuur Sheekh Ibraahim, senior chiefkiini Central aan nahay. Waxaan u malaynaa hadda barasho iyo seed yahay iyo waxaa igama baahnidiin aan u malaynaa, laakiin ballan aan qaadi hadda, walaal macaan, waxaan idiin ballan qaadayaa xilkii aad ii dhiibteen ood ii garateen ood intaasoo kun oo Corner Tribe ee dhexdeed aad igala soo baxdeen inaan cadaalad noqdo. Horta midda koowaad oo ana liiga baahan yahay waa inaan cadaalad noqdaa, inaanan u kala eexanin. Ballanta aan hortiina ku qaadaayo laba qof oo Corner Tribe muslimiinta oo dhanba inaan u kala eexanin oo ay fartoo ii ahaadaan. Waxaa kaloon ku dadaalaya aniga oo kaashanaya Council of Elders keenna, Council of Ugaas, our elderska kale, dadka anaga kale, odayaasha kale, anagoo kaashanaya, Ilaahayna kaashanaya, waxaan ballan qaadayaa arrinta inta laga soo sheegay oo la dhahay Corner Tribe dhiig islama bixinaysa in dhiig laisla bixiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon xooga saaraa Ilaahay hadduu ugu garab galo ducodiinna iyo faatixadiinna iyo wadajirkeennana ay ku hirgeli doonto.
Corner Tribe inay mid noqoto, hal albaab ay ka gasho, hal albaabna ay ka baxdo. Midda kaloon ku darsanaa waxaa waaye, tolow ninka wuxuu nin noqdaa oo awooddiisa ay soo bixi kartaa markii tolkiisa iska dambeeya. Soomaali waxay ku mamahday, raayo kuwa kugu yeela maaha, waa kuwa kaa dambeeya. Haddaad tolkaa aad isku hubto oo gadaal jirta, waxaad u hadli sidii libiix ahaan, laakiin tolka haddaad isku hubin, nyaanyuur ahaan aad u hadli. Waxaan idinka codsanaya inaan mid noqonno. Xilka aad i saarteen, Ilaahay waxaan ka baryaa in mid fudud Alla iiga dhigo, Ilaahay igu ceebeeyo. Codsigayda waxaa waaye nin oday ahoo meel la geystay oon taladiisa la qaadin way dhib badan tahay. Dhibkeenna waxaa waaye tala kala qaadasha la'ay. Waxaan u malaynaya 20 ruux waa ka badannahay, Council of Elders, Council of Ugaas iyo macal suldaankooda isla jira, waxay ay intay ka shuureeyaan ay soo gudbiyaan. Waxaan u malaynaa inay meel xun ku hogaaminaynin Corner Tribe. Middaan idinka rabno waxaa waaye gacan iyo garab. Shaqada annaka noo daaya, idinkana garabkana siiyo. Inaan waxyaalaha aad ka tabateen hadda uu dhallinyarta ay ka hadashay, maamooyinka ay ka hadleen, odayaasha ay ka hadleen, inaan ku dhaqaaqno oo wax ka qabanno Ilaahaan ka baryaynaa, waana Ilaahayna waa nagu garab galaa, waana qabanaynaa insha Allahu tacaala. Maxaan ku qaban karnaa midnimadiinna? Idinkoo mid e iyo annagoo mid e, wixiin qaban waayn waa waxaad Ilaahayba qorin. Marka ani warka waxay warka ma sii badinayo, waxaa waaye un mahad celin. Insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin. Xilka aad ii magac dhowdeen waad ku mahadsan tihiin, 100% waa idiin mahad celinayaa. Maanta maba hadli kari mogta, qofka hadduu farxa hadalka hataa waa ku xirmi. Marka calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa sidaad ii sharafteen inaad ii sharfo. Gabadha Corner Tribe oo foodleyda ayaa ii talinaysa ani. Gabadha, nin rag iska dhaaf, gabadha foodleyda oo Corner Tribe taladeeda ayaan ku soconaya. Ma aha yacni anaa go'aan gaaraya, anaa sidii rab u maamulnaa, wax la dhahaa ma jirto. Wax allahi wixii Corner Tribe danteeda waxaan idiin ballan qaadaya in banaanka la keeno, gogasha la keeno oo lagu wada tashto. Wax aan go'aan laga gaarin oon Corner Tribe ka shuureyn inaan aan la samaynaynin. Wax allahi wixin anaka ku tashan unaan ku dhaqaaqayna insha Allahu tacaala. Hal ma dhici doonto, mana dhacaysa inaan kaligay meel fariisto, aan go'aan soo gaaro, aan ku hogaamiyo Corner Tribe, ma dhici doonto. 12ka ugaas iyo Council of Elderska wixin go'aan aan ku gaarnabo, wax kaligay inaan gaara inay jirin aan ballan idin qaadaya. Warka waa idinku badi, raalli ahaada. Waxaa intaasoo war iga keena waa farxaddiini, xishmada aad xishmaysan. Allah idin xishmeeya. Ilaahay idinkiis, Ilaahayna idin barya, idinkana aamiin dhaha. Ilaahow Corner Tribe miday. Ilaahow Corner Tribe waxyaradan ka bix. Ilaahow Corner Tribe hal far ka dhig. Ilaahayow Corner Tribe tii danteeda garata ka dhig. Ilaahayow Corner Tribe waa ummad idaalo oo qarni aho meel degan, Ilaahayow bannaanka usoo bix. Ilaahayow Rabbiyow dadkooda iyo dunyadoodaba. Marka calaa kulli xaal waxaa kaloon Ilaahay ugu baryaa laba cudur oo xunaa nahaysa, Ilaahay inaas naga bixiyo. Col iyo abaaraa nahaayo, Ilaahay aa naga bixiyo. Col iyo abaaraa lahaayo waa laba cudur oo xun, Ilaahay aa naga bixiyo. Coronavirusna Allah naga qabta, coronavirus Allah naga qabta. Ilaahay nabad hana siiyo, waddankeena waddan nabadeed Allah ka dhigo. Cimrigaay nabadaan kusoo joogna, Ilaahay nabadayna ha noo najaxiyo. Weligaan qax iyo bilaayo ma arkin, Ilaahay nama qaxiyo. Habeenahan telefoona liigu soo wareerina, waxaa leejihi intaan u qaxna meel loo qaxa ani ma aqaani. Ilaahay guryahayna Ilaahay nagama qaxiyo. Cabsida nagash Allah naga bixiye, cabsida nagash Allah naga bixiye. Corner Tribe oo mid Ilaahay indhahayna ha saara. Corner Tribe oo danteeda garat Allah indhahayna saara. Wax dhib e ma arkayn insha Allahu tacaala. Sidii niidayd ay tahay ogahay, dhib ma arkayna. Waan midoobaynaa, waxna waa qabsanaynaa.
Idinka dadweynaha waxaa idinka codsanaynaa inaad garabna siisin. Wasalaamu.
Suldaankii koowaad ee ay kooxdan ka soo horjeedo waxaa isagana Mandheere lagu caleemo saaray isbuucii aynu soo dhaafnay. Waxaa munaasabadiisa maalinkaasina ka qayb galay ugaasyada iyo dhammaan inta isaga taabacsan. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.